Ninkii cidda dishay lama garanayo. Weliba qaabkan waxshinimada u dishay, u jarjartay. Walaa cadow baanu lahayn, walaa cid balaaya kala dhexaysa baan jirin. Okay, waxaa lagu noqday marka, ma laga yaabaa baa la yidhaha saxaabtiisa shaqada, dadkii la shaqayn jiray iyo wax caynka iyo wax shaqada la xiriir in loo dilay. Kaamaradii la eegay, la eegay, la eegay, la eegay, sidii loo daawanayay, booliiska u daawanayeen, oo hadba markay ku daalan way ku soo ceshanayaan. Yacni waxyaaba daqiiqay eegayaan, wax walba ma eegayaan, si foojignaan oo dhiifoonaan leh bay u daawanayaan. Sida u eegayeen baa ugu dambeyn ihtimaamka waxa soo jiitay, intibaahooda, dareenkooda waxa soo jiitay mootay arkeen meesha sii gelaysa. Kulanti habboona khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim saaxiibayaal, xilli walba idiin tahay. Haddii bacdul afur aad dhegaysanaysidna afur wanaagsan, haddii saxuurtaad dhegaysanaysid saxuur wanaagsan, haddii ay galab ku tahayna Ramadaan kariim, ama maalin caadiya aad joogtidba. Intaa kadib qisadeenna moogan intaanan gelin saaxiibayaal, marka hore waxaan jecelahay in waajibkiina aad gudataan oo muuqaalka like-ta saartaan, channelkana ku soo biirtaan oo subscribe-ta dhac ama xaf ama jag ku siisataan. Intaa kadibna soo dhawaada saaxiibayaal. Hal su'aal oo maangala aan idin weydiiyo dhammaantiin: ma jiraa qof weligii dhinac seexday ama dushaba ka seexday oo firaash ka dhigtay, fresh meel la mase firaash ka dhigtay meyd, qof meyda isagoon ogeyn? Qof meyda meel u yaallo weligaa ma ag seexatay ama dushaba ma ka seexatay oo firaash ma ka dhigatay meyd meeluu ku dhex jiro, laakiin warya waxaalba aanad ka haynin? Qisadeena moogaana runta waa mid aad u la yaab badan, runtii waa mid aad u la yaab badan. Haddaba yaanan idin daalin, halxiraalahaasna jawaabtiisa kolley commentigaad kusoo qori doontaane. U malaymayo inuu jiro qof caynkaa la kulmaye. Aynu qisadeenna toos u dhex muquuranno. Qisadeenna jeerkaani saaxiibayaal waxay ka dhacday magaalo lagu magacaabo Tamaara oo ka tirsan dalka Maqrib ama Morocco. Magaaladaas waxaa ku taalay warshad, yacni dhismayaasha waxaa qaabilsan qalabka dhismaha soo saarta. Warshadaas marka waxaa ku taalay duleedka magaaladaasi Tamaara. Haddaba warshadan dadka ka shaqayn jiray marka waxaa ka mid ahaa nin dhallinyara oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Turkiga. Ninkan marka xilli habeena ayuu saa'id u daalay shaqooyinkii iyo wixii, de waad garanaysaayo, qalabkan dhismaha, jaajuurkii, seenbaalkii, jaygii, wixiibaa saa loo qasaya, lasoo kala saarayayo, waxaasaa laga shaqaynaya. Mararka qaarna guryaha laftooda way dhisi jirtay warshada. Shirkadaasi shirkad ballaaran bay ahayd oo warshadahan qalabka dhismaha soo saaran ay ka mid ahaayeen. Sidoo kalena guryaha laftooda dhisa shirkad bay ahayd, maaha warshad kaliya laguma tilmaami karo. Marka xilli habeen ayuu saa'id u daalay, sidoo kale shaqaalaha ku badnaa meeshan warshadda ah. Marka meeluu seexduu raadiyey meelahan warshadda markuu ka soo baxay ama shirkadda banaankeeda. Shirkadda waxay ku taallaa duleedka magaalada. Marka shirkadda markuu ka soo baxay buu is yiri, bal meelahan dhirtan iyo waxaan meelaha xoogaa isku kala bixiso raadso. Meelaha shaqada lafteeda inuu ka dhuumanayay, oo hadduu meesha dhex seexan lahaa dee qaar baa ku qabsan lahaa, ama shaqaalahaba iska badnaayo, firaashyadu may badnayn. Markuu saa u soo baxay marka warshaddii uu ka soo baxay, meeshii shirkadda ahayd ee bannaanka uu dhirtii xoogaa saa u dhex galay, yaa wuxuu eegayay marka meel ama geed hoostii ah ama yar bacaada ama aan kakanayn oo xoogaa uu yar isku kala bixin karo. Saastuu u warwareegaya marka meeshii dhirta ahayd, yaa faj'a si lama filaan wuxuu arkaybaa joodari weyn oo dhex yaalla meel geeda dhexdeeda. Geedaha dhexdooda ayuu joodarigaas saas u yaalla. Waa joodari weyn oo sidaa dee maxaa la yidhaahdaa dee u kuusan, oo joodariyaashan waad garanaysaa ama firaashyadan sariiraha. Joodarigiibu soo jiitay, mase waaba joodari culusba, qof caadi ma qaadi karo in la jiido mooyaane. Joodarigiisii soo jiitay, soo jiitay, warshadii meeshii shirkadda ahayd, dhismihii, xaruntii agteeda ayuu saa usoo dhigtay. Kadibna waabuu iska seexdayba. Intuu xoogaa iska jafjafay, dabcan wax meel laga soo qaado waad garanaysaayo, waxay yihiin ma garan maysid moogta. Haddii la doono kujaan baa ku jirta, balaayo kalaa ku jirta, weriga wacaalba kama haysid. Marka xoogaa uu iska yar jafjafay, kadibna halkiisibaa buu gadacad u seexday. Laakiin intaanu indhahaba isgelinoo gam'in, yaa wuxuu dareemay joodarigan waxbaa ka soo uraya. Waar balaayada ka soo uraysa maxay tahay? Wuu istaagay, wuu jafjafay, wuu nadiifiyey, waxbuu ku carcarfiyey, haddana wuu seexday, wixii haddana way urayaan. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday marka waxaan uraya, maadaama habeentaa uu saayidna u daalan yahay, inuu iska indha tiro toos u seexdo. Ilaa sanka iyo afar naqaska buu ku dhegi gaaray. Wixii way urayaan, laakiin asagii wuxuu go'aansaday inuu iska seexdo. Habeenkaa wuu iska seexday. Subaxdii markii waagu beriyey, indhaha saa loo kala qaaday, yaa dadkii shirkadda ka shaqaynaya oo dhan waxay dhammaantood dareemayaan urta meeshan ka soo baxaysa. Ninkan waxa uu ku jiifay firaashka ah waa lagu soo yahay. Waxaa leeyahay, meeshan maxaa ka jira? Waxaan uraya maxay yihiin? Xageed ka keentay wax? Waar firaashkan wuxuu yidhi meeshaan ka soo qaatay oo aniga qudhayda waxbaan ka dareemay, horta aan fiiriye ii kaadiye.
Firaashka marka waad garanaysaanoo joodariga maraa dusha uga sii dhigan, maradiiba saa u jeexay. Wuxuu yidhi, bal gudaha intaad fiirisid nadiifiyo, ma isbuunyooyinkan iyo waxaan meesha ku jira miyay dee balaayadu ka waraysaa mise wax kalaa jira? Bal meesha eeg. Sidaa markuu bacdii u kala furay in maradii uga jeexay joodarigiiba, bismillaahi raxmaan raxiim, qayb dhan oo ka mida firaashka, qayb way fiican tahay, waa isbuunyadii, laakiin qayb dhan oo ka mida waxaaba ka buuxaba baca balaastig ah yaa ka buuxa. Ilaa ninkan xal waabu daalanaayo waxaan iyo damuu dareemin intuu ku jifay, baca balaastiga baa ka buuxaba. Bacihii buu soo saaray, mase waaba dhowr bac. Mid ka miduu furay, mase bismillaahi raxmaan raxiim, malyaanan min allaxmi, yani hilib baa ka buuxa, hilib jarjaran baa ka buuxa oo weliba hilib bini aadana. Ninkii af labadii buu yaray, wuu qayliyey, dadkii shirkadda ka shaqaynayoo dhan baa ku soo yaacay, waa la eegay, war xakeed ka keentay bilay. Markiiba booliska la waxay, booliskiiba meesha yimi. Waxaa lagu yidhi, xabiibi, meeshii aad ka soo qaaday joodarigan inagee. Ninkii dadkii wuu kaxeeyey, booliiskii meeshii buu geeyey. Booliiskii markay meeshii tageen joodarigii laga soo qaaday uu sheegayay, meeshiiba egeegeen, waxba ma yaalaan, wax ama raadraax ama tixraaxi ma yaalaan, hilba gogo'an baa meesha yaalla. Ninkii baa su'aalo badan la weydiiyey, waxaan sideed u aragtay, xakeed maxaad qabanaysay adigu qudhaadu gida? War wuxuu yidhi, meeshaan iska joogay, joodari baan raadsanayay, waxaan ku seexdaba dee ama meel xoogaa yar baxaadaan raadinayay, kadibna dee joodarigan Ilaahay dee meesha igu soo tuuray iska yaalla yaan arkay, dee waan soo jiitay, kadibna bilaayadan baan ku arkay. Almuhim, ninkii su'aalaha la weydiiyey lagama shakin asagii. Waxaa la qaaday bicihii iyo wixii iyo hilibkii iyo waxaa la geeyey qaybta leebka la geeyey, baaritaan baa lagu sameeyey. Baaritaankii markii lagu sameeyey marka dee waxba xoga lagama ogaan karo. Waxay isku dayayaan horta bal inay xadidaan qofkan da'aadiisa. Hilba googo-aan adigu maxaad ka ogaan kadhaa? In la xadido bal qofkan age-kiisa, da'aadda uu jiro iyo qaabka loo dilo iyo muddada dhimashada, waqtiga dhimashada inay xadidaan, bal intaa inay ogaadaan bay isku dayeen. Baaritaan dheer oo ay ku sameeyeen oo qalab kala duwan ay isticmaaleen, ugu dambeyn waxay yidhahdeen horta qofkan waa nin bay yidhaahdeen, waa rag. Lambar laba waxay yidhahdeen wuxuu ku jiraa da'aadda awaaqirka sodomeeyada, yacni 37 meelaha ilaa 40-ka ayuu qarka u saaran yahay. Waa midda labaad. Tan saddexaad waxaa la yidhi taqriiban 3 maalmood ka hor yuu qofkaani dhintay. Qaabka loo dilayna waxaa la yidhi waa dacan. Dacan maxaa laga wadaa? Waa la dilay, midi baa lagu dilay, yacni midi baa lagu dilay ama bir af badanaa lagu dilay oo lagu muday, marka sidaasaa loo dilay. Intaa bay ogaadeen, laakiin wax kaloo macluumaada lama hayo, walaa isbaataad, walaa aqoonsi, walaa wax kale toona ma jiraan. Cid kale xog laga ogaan karaana male. Maxaa la samaynaya intaa marka ay sheekadu joogto? Waad garanaysaan dembi baaris markii la joogo, mayd markii lasoo helo oo la kala cadeeyo rag iyo dumar wuxuu yahay, wax aqoonsi aan la haynin, wax kaloo macluumaad aan la haynin, waxa la samaynaya waad garanaysaan, soo maaha? Maxaa la samayn jiray? Waxaa la samaynayaa saldhigyada booliiska la tegayaa, wax xoga iyo wax balaaqaya iyo wax dad la raadinayay iyo dad la waayey iyo kida wax noocay, soo maaha? Saldhigyada booliiska Tamaara magaaladii ahayd baa lagu wareegay. Ugu dambeyn waxaa lasoo helay qoys xogtooda soo gudbiyey. Qoyskan marka waxay raadinayaan wiilkooda oo dhowr iyo 30 jir ah oo lagu magacaabo Raxaal Idriisi. Raxaalkan marka waxay yidhaahdeen wuxuu ku jiray awaaqirka sodomeeyada, yacni wuxuu ahaa nin ka shaqayn jiray warshadda, wuxuu ka shaqayn jiray warshaddii aan dhihina wasaaradda arrimaha gudaha. Waad dareemi kartaa marka wasaaradda arrimaha gudaha maaha shaqaale rayida, waa ciidan, nin ciidan buu ahaa, askari ah. Askariga marka waxay yidhaahdeen waxaa lagu yidhi qoyskii baa la raadiyey. Markaa markii macluumaadkan la ogaaday, qoyskii baa loo tegey. Waxaa la yidhi, waxaan doonaynaa inaad saldhigga booliiska timaadaan, waxbaan idin tusaynaa. Qoyska xubno ka mid ah lasoo kaxeeyey, waxaa la keenay marka meeshii. Markii la keenay, calaa duul way aqoonsadeenba, yacni meydka way aqoonsadeen. Maxaa yeelay meydkan hilba go'an kaliya maaha, lugihii baa ku jiro gaar loo jaray, madaxii qayb ka midoo la arki karo, waxyaaba caynkaaya. Marka calaa duul markiiba way aqoonsadeen, waxaa la yidhi waa wiilkeenii. Okay, waxaa lagu yidhi wiilkiina goormeydii kugu dambeysay? Ninkan lagu magacaabo Raxaal nin nuucee buu ahaa? Muxuu ka shaqayn jiray? Ma cadow buu lahaa? Goorma idinkugu dambeysay? Waxay yidhahan horta ninkan wax cadow ah iyo cid ay iskhilaafsanaayeen toona ma jirto, walaa qof deyn ku lahaa ma jiro, walaa qof ay arrin kale ku muransanaayeen ma jiro, walaa qof usoo hanjabi jira toona male. Nin wanaagsan oo saliima oo ceebka saliima buu ahaa. Waa ninkaa lagu magacaabayay Raxaal Idriisi, lamarka koowaad. Lamarka labaad bay yidhaahdeen ninkan markii noogu dambeysay wuxuu nagu yidhi waxaan booqanayaa qaar ka mid ah asxaabteyda. Sidoo kale koox ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayuu la shaqayn jiray oo gelin ka mida maalintii shaqeeyay. Okay, intaabaa la ogaaday. Maxaa kale la samayn karaa markaa? Asxaabtiisi baa la raadiyey, asxaab lahaa ninkan.
Asxaabtiisa yaa mid mid loo wareystay, dadkii meelaha joogay, dadkii la shaqayn jiray, wax macluumaada lagama helin. Qof waliba wuxuu yidhi mar mid wuxuu yidhi waxaa igu dambeysay 4 maalin ka hor, mid wuxuu yidhi dhowr beri ka hor baa igu dambeysay, mid wuxuu yidhi diwaayahanba ma arkin. Wax macluumaada iyo wax xog oo asxaabtiisii ninkaa laga helay dee inaba hala ekaatee ma jirto. Okay, sheekadu markay halkan joogto marka maxaa la samaynayaa? Next step muxuu yahay marka? Halkaa baa la joogaa, soo maaha? Yani balaaqyadii waa laga soo gudbay, qofku waa la aqoonsaday, qoyskiisa waa la waraystay, asxaabtiisa waa la waraystay. Halkaa sheekadu markay joogto maxaa la samaynayaa? Waxaa la tegaya goobtii uu ka shaqayn jiray miya? May, ninkan koox buu la shaqayn jiray, meel gaara kama shaqayn jirin. Kooxdiisina waa saaxiibadan la waraystay. Maxaa la samaynaya marka? Bira'yika adiga maxaad u malaynaysaa? Waxaa la samaynaya telefoonkiisi waa in la baaraa, dadkii ugu dambeeyay soo waxay iyo kida iyo macluumaad iyo wax u soo hanjabay iyo wax fariimo u soo diray iyo kida waa in la raadiyaa. Okay, telefoonkiisi baa la baaray. Telefoonkiisi marka lama hayo ninkan, laakiin simikaarki waa shirkadda in loo tago oo lagu yidhahdo ninkan telefoonkiisi noo baaraa. Shirkaddii baa la tegey, telefoonadii ugu dambeeyay soo waxay iyo macluumaadkii yaa la raadiyey. Ninkan maadaama uu yidhi, waxaa lagu yidhi qoyskiisa yidhaahdeen wuxuu booqanayaa asxaabtiisa qaar ka mid ah, waa in la baaraa qofkii ugu dambeeyay soo wacay. Asxaabtiisa qaar ka mid oo telefoona usoo dirdiray baa la arkay, telefoonadii kala duwan la dabagalay, hadba mid baa loo tagaa, mid shalay yacni maalintuu dhimashadiisa lagu qiyaasay maalin ka hor soo wacay, mid saacada ka hor soo wacay. Kulli waxay yidhahdeen nooma iman bay yidhaahdeen. Hal mid oo yidhaahdo wuu soo booqday waa la waayay. Ayagii su'aalo badan baa la weydiiyey, mid walba waxaa la xaqiijiyey maalintan lagu qiyaasay inuu dhintay ninkani ama la dilay, mid walba meeshuu joogay iyo markhaatiyaal baa la helay. Asxaabtiisa marka qof laga shakiyey maba la arkinba. Okay, sheekadu way cakiran tahay. Okay, waxaa lagu soo noqday sijilaadkiisii markaa, sijilaatul haatif, yani wicitaanadii ama listigii wicitaanada ee telefoonkiisa xogtii usoo dhacday. Waxaa lagu dhex arkay marka intii la baarbaarayay haweeney, yani lambar qariiba, laakiin lambarkii markii la dabagalay haweeney baa ku qoran magaceeda. Haweeneyda waxaa lagu magacaabaa Sucaad. Sucaadii baa la raadiyey marka, location mapkii iyo telefoonkeedii la wacay, la raadiyey. Ugu dambeyn saldhigga booliskana uu kaalay baa la way ismaqleen booliska, telefoonkii bay qabatay. Waxaa lagu yidhi saldhigga booliskana uu kaalay. Saldhiggii booliska timi marka haweeneydii. Saldhiggii booliiska markay sidaa u soo gashayba, bismillaahi araxmaan araxiim, dee raggii meesha joogay rijaalul amni ahaa mid waliba xaata dhaqaaqday. Yaa lahaa bintu jamiilatun, quruxda iyo jooga iyo jalaqsanaanta iyo siday inantaani tahayba waad la yaabaysaa moogta. Mucjiso guuraysa baa soo gashay saldhiggii booliiska. Raggii oo dhan way wada cawarmeen. Mid ku dhiirraday inuu su'aal weydiiyo yidhaahdo halkaas soo istaagba waa la waayey. Daqiiqado ama ilbiriqsiyo samti aamusnaan ah oo indhaha un laga eegayay kadib yaa rag ka mid a raggii dhiiradeen waxaa la halkaas soo fadhiistay, su'aalaan ku weydiinaya. Way soo fadhiistay, waxaa lagu yidhi ma garanaysaa nin lagu magacaabo Raxaal Idriisi? Waxay tiri Raxaal Idriisi, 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 wallahi ma xusuusta bay tiri. Okay, waxaa lagu yidhi lambarka ninka iska leh, lambarka ninka iskale ma garanaysaa? Nacam bay tiri, ninka haa, lambarka iskale maalin hore yaan alaab u dirsaday oo waxaan idhi guriga alaab igu keen, kadibna wuu iga cudur daartay. Markii dambe aan wacayna waxaan ku yidhi iska dhaaf. Marka intaasana dhex martay, wax kaloo jira ma jirin. Okay, adigu maxaad qabataa, maxaad ka shaqaysaa? Waxay tiri walaahi xaas baan ahay oo nin baa i qabaa, sidoo kalena macalimad baan ahay oo luuqadda Faransiiskan dhigaa. Waa kiida yacni qof wanaagsan oo xoogaa siifigeeda wanaagsan yahay oo macalimad oo macquul oo reer leyna tahay baa la ogaaday. Kadibna waa la iska fasaxay. Waxaa la waa sudfa, yacni way wici kartaa hadduu ninkan wax u dirsatay wixii ka weysana dee khalaas, taas kama dhignaa inay tahay mutahamka ama qofka laga shakisan yahay. Okay, sheekadu markii halkaa marayso markaa wax macluumaada lama hayo, ninkii cidda dishay lama garanayo, weliba qaabkan waxshinimada u dishay u jarjartay, walaa cadow baanu lahayn, walaa cid balaaya kala dhexaysa baan jirin. Okay, waxaa lagu noqday marka ma laga yaabaa baa la yidhaha asxaabtiisii shaqada, dadkii la shaqayn jiray iyo wax caynka iyo wax shaqada la xiriir in loo dilay, maadaama nin ciidan uu ahaa, qadiyado iyo kiisas iyo waxyaaba uu faraha la galay oo dee cadaawad uu ku kasbaday inay jirto ma laga yaabaa. Asxaabtiisa lagu noqday, waa lagu waraystay, kiisas uu faraha kula jira ma jireen, waxyaaba dad usoo hanjabi jira, waxba waa la waayay. Ninka waxaa leeyahay aslama nin habi oo qunyar socda buu ahaa, wax kiisoo faraha kula jira male, wax balaaya iyo wax cadow u lahaana ma ogin. Okay, sheekadu marka halkaa joogto marka booliisku iyo baarayaasha ay wareeraan maxay samayn jireen? Markay wareeraan waxaa la yidhahdaa meeshan faldambiyeedku ka dhacay markii hore wax ka soo bilaabmeen ee meydka laga helay ama faldambiyeedku ka dhacay waa sanduuqa siraha. Waxa weeye sanduuqul asraar baa la yidhaahdaa. Goobtaasay kusoo noqonayaan. 5 sannadood ka hor dembigu ha dhaco hadduu rabo, meydkii oo lafaha laga helo, meesha inay kusoo noqdaan baa jirta. Wax unbaa meesha laga ogaadaa, wax xoga Ama astaamo iyo raadad uu ka tegay, dembiiluhu ha noqoto ama wax kale, ama meydkan waxyaaba kaloo ka mid oo cadaymo iyo xogo kale, wax un meesha in laga helo. Marka waa laasim, waaba qaacido ay isticmaalaan boqolyahan dembibaarayaashu. Qof markii la dilo oo ay soo wareeraan oo wax xogay waayaan, meeshii fildambiyeedku ka dhacay ayay kusoo noqdaan. Sidoo kale waxay kusoo noqdaan qofkii ugu horreeyey ee arkay ama qofkii ugu dambeeyey ee ninkaas qofkaa la dilay ama la socday ama soo waxay, qofkaasaa lagu meereystaa, sababta wax kaloo caddaynaya, wax kaloo xoga lama hayo. Okay, meeshii baa la yimi. Waa meel kayn dhexdeeda oo dhir badan oo magaalada duleedkeeda. Maxaa laga ogaan karaa? Maxaa xoga? Meeshii bay yimaadeen, way egeegeen. Waxay yidhaahdeen marka nin aqli badan baa hogaaminaya dembaarayaasha. Wuxuu yidhi meeshan kaynta laga soo galo iyo meelahan iyo guryo teelteelah ku yaalla, marka kaynta meel geesaheeda iyo waxa, wuxuu yidhi bal wax kaamirad ah oo meelahan ku xidhan aynu raadina buu yidhi. Meesha kaynta laga soo galo ha noqoto, wadadan ha noqoto, guryahan meelaha ku yaalla ha noqoto, wax kaamirada aaggan oo dhan ha layga baaray buu yidhi. Meelihii baa la baaray, la baaray, meel dhowr tilaabo u jirta meeshii meydka laga helay yaa waxaa lagu arkay guri kaamirad ay ku dhegan tahay. Gurigii baa la gargaraacay. Waxaa lagu yidhi, xabiibi, waxaan doonaynaa in kaamirada meeshiinaan kugu xidhan maalmihii lasoo dhaafay waxay duubtay baan rabnaa. Kaamiradii baa la eegay taqriiban saacadaha. Markii kaamiradu markay duubto, CC kaamirada way sheegaysaa saacadaha maalinta, maalin kasta muuqaalkay duubtay saacaddii raacinaysaa iyo ilbiriqsiyadii waxay oo dhan iyo daqiiqadaha. Maalintii lagu qiyaasayey marka taariikhdu ay ahayd ee lagu qiyaasayey inuu dhintay ama qofkan la dilay dhowr maalmood ka hor, maalintaasa lagu aadiyey. Maalinta kaamiradu waxay duubtoo dhan bay yidhahdeen boolisku waan daawanaynaa. Marka way adag tahay marka dee saacado badan, 12-ka maalinta wixii dhacay oo dhan waa in la daawadaa, oo saacadaha kaamiradu intaa oo dhan way shaqaynaysay. Kaamiradii la eegay, la eegay, la eegay, la eegay, sidii loo daawanayay booliska u daawanayeen oo hadba markay ku daalan way ku soo ceshanayaan. Yacni waxyaaba daqiiqay eegayaan, wax walba ma eegayaan, si foojignaan oo dhiifoonaan leh bay u daawanayaan. Sida u eegayeen baa ugu dambeyn ihtimaamka waxa soo jiitay, intibaahooda, dareenkooda waxa soo jiitay mootay arkeen meesha sii gelaysa, meeshaan dhirta kusii socota. Mootadiiba sii eegan, sii eegan, meeshii waxay mootadu gaartay meydka laga soo helay freshka. Laba dhallinyaraa baa kasoo degtay, waxbay mootada kasoo dejiyeen. Maxaa yeele meeshan way ka fog tahay gurigan kaamirada ku xiran tahay marka, laakiin waxay ku beegan tahay meesha meydka laga helay. Way degeen marka labadii dhallinyaraha, waxbay mootadii kasoo dejiyeen, dhulkay dhigeen, cabaar bay joogeen. Mootadii baa soo baxday, mid baa meesha kusii haray daqiiqado, 10 daqiiqa meelahaasuu sii joogay, kadibna wuu soo baxay. Okay, intaasaa la arkay. Dhallinyarada wejiyadooda si fiican looma aqoonsan karo labada qof. Sidoo kale mootadana taargadeeda lama aqoonsan karo, waa intaa, laakiin midabkeeda waa la arkayaa. Okay, waxay yidhahdeen marka wadada weyn ee highwayga ee mootadu markay kasoo baxdo dhirtan, wadada weyn ay imanayso, kaamiradaha ku xiran aan si fiican u baarna iyagana. Kaamiradaha si fiican u eegno, bal mootadan taargadeedii ayadoo soo socota ama sii gelaysa aynu eegno. Kaamiradiiba haddana si fiican loo eegay, loo eegay, yacni waa dhowr maalmood ka hor. Marka waa muuqaalka maalintaasoo dhan kaamiradahaas ay duubayeen, waa in la daawadaa. Say u daawanay, u daawanay, ugu dambeyn mootadii baa ka soo baxday meesha keynta ka soo socotay arkeen. Way fiiriyeen, si fiican bay u fiiriyeen, waxba waa la arki waayey soo socodkeedii. Laakiin markii gudubtay, kaamiradihii gadaal ka duubay yaa waxay qabteen taargadii ama loogadii mootadaas. Okay, loogadii mar haddii la aqoonsaday marka khalaas dee wax way sahlan yihiin. Qofka mootadan le iyo waxa oo dhan si waxaa loo soo qaban karaa, sahlan baa loo soo qaban karaa. Khalaas, mootadii baa la dabagalay, macluumaadkii baa lagu raadiyey, ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Xariif baaba ku jaakaynaya, ku shaqaysanayaba. Waxaa lagu yidhi, haya xabiibi, maxaa tahay? Walahi mootadan baan ku shaqaystahay oo arsaaqada Ilaahay baan ku raadsanaya, kidaayo carruur baan ka biishaayo, ka korsadaayo. Ka bax baa layidhi. Maalintii taariikhdu intaa ahayd mootadaadu maxay qabatay? Mayd ma ku qaaday? War wuxuu war iyo caalab kama hayo, wallahi inu mootadan waa isaga shaqaystaa, wax dhintay wax meyda ma ogi. Kaynta maxaad ka doontay baa layidhi maalintaa. Wuxuu yidhi haa, maalinta taariikhdu intaa ahayd soo maaha? Wuxuu yidhi maalintaa nin dhallinyaraa baa soo wacay buu yidhi, oo asxaabaanu nahay. Wuxuu igu yidhi mootadaadan rabaa inaan wax ku qaato oo meeshan kaynta ku geeyo, lacagtana waan ku siinaya. Marka mootadiidu wuxuu soo saaray buu yidhi joodari culus. Joodarigan marka waxaan u malaynayay buu yidhi inuu iska fogeynayo dee kujaan ama dhilqay waxa ay ku galeen oo kaynta uu isaga tuurayo. Marka mootadu soo saartay wuxuu yidhi maxaa la freshkii, kadibna meeshaasaanu ku tuurnay, wax ku jirana war kama hayo. Okay baa li, waad fiican tahay xabiibi, kaliya waxaad noo samaysaa qofkan mootada kaa kiraystay ee saaxiibkaad ku sheegayso inoo sheeg horta, si wanaagsan ma isku garanaysaa? May buu yidhi, dhowaanahan baan is aragnay, salaam baa naga dhaxaysa, wejigiisa iyo magaciisu baan aqaanaa, laakiin khalfiyaadkiisa dambe iyo qoyskiisa iyo waxa ma aqaano. Okay, magaciisa inoo sheeg iyo gurigu degan yahay. Wuxuu yidhi magaciisa waxaa lagu magacaabaa Mahdi, gurigu degan yahana waa idin geyn karaa buu. Ina kaxee baa la gurigana geeya.
Ninkii waa la kaxeeyey, wuu kaxeeyey booliska, gurigii buu geeyey. Gurigii marka ma albaabka la gargaraaci may, mudaahama waa loo soo daatay. Haddii gudaha la galayba, ninkii halkan baabu dhacdiisaaba kow. Laakiin ninkii Mahdi ahaa markii la qabtay oo la arkay kadib, maxaa gurigii lagu arkay, ma garanaysaa? La yaab, fajac ama kaag, waxaanad filaynba. Tolow maxay noqon doonaan waxaas? Maxaad u malaynaysaa? Haweenaydii horey loo wareystay ee Sucaad lagu magacaabay, Sucaad baa la yidhaha haweeneyda aan idhahayay, telefoonna wicitaanadii ninkii baa lagu arkay oo la wareysto, macalimadda ahayd oo waa lay qabaa dhahaysay. Dee ninkan baabay gurigu joogtaaba, asagaaba qababa. Ninka qaba waa Mahdiganba, gurigan baabay joogtaa. Xulul kalaam, xulul kalaam. Ninkan laga shakisan yahay bayba gurigiisa joogtaa, ayana horeyaa looga shakiyey oo ninkii telefoonkiisa lagu arkay wicitaanadeeda. Ayaa waxaa la yidhi, "Xabiibtii, soo dhowow Sucaad, maxaa kiiskan kaala dhexeeya? Ninkan waa laga shakisan yahay, horna waan kugu wareysanay, qisadaada sheeg. Qofkan daxiyaha dhibanaha iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Kiiskan lugtaad ku leedahay sheeg." War waxba kama ogo, wallaahi ana wax ka ogeyno, shaqa kulahayno, shuqul kulahayno, kidaayo miimkii ka cuskatay. Kii baa la wareystay Mahdiga. Haye, guriga waxaa la kaamaradahaasa ku qabtay, inaad halkaa tagtay waa la ogyahay, wax waliba waa caynka, mootada ninkaad ka kiraysatay baa ku sheegay. Qofkan meydka sababta u dishayna maxay tahay? Ninkan lagu magacaabo Raxaal Idriisi. May buu yidhi, mootana kama kiraysan, nahaabka nahaabku dhalay, waxna kama ogi, shaqana kuma lihi, mana aqaano wax lagu magacaabo Raxaal iyo kidaa, shaqana kuma lihi. Okay, labadoodaba way inkireen. Wax kastaa lagu sameeyey, kafay cabsiye, cadaadi, wax kasta ku samee, labadoodiiba miimkay ka cuskadeen. Mana garanayno, mana dilin, maa daqalnaa, maa kida, ma cindana ay shuqul, yani shaqo iyo shuqulba kuma lihin kiiskan. Way inkireen. Maxaa la samaynaya markaa? Waa guriga in la baaraa. Gurigii baa la baaray, mase sariiraha meeshan u yaalay mid ka mid a firaashkii baa ka maqan. Kow, firaashkii la soo helay ee meydku ku jiray iyo firaashkan haray ee sariirta kala saaran waa isku tabti, waa isku egyihiin. Cabirka sariirta meesha taalla iyo firaashkii meydka laga dhex helayna waa isku mid. Waxaa la yidhahaye, macluumaadka waa kuwan, wax waliba way cad yihiin. Sheega baa la sababtaad u disheen ninkii lagu magacaabay Raxaal Idriisi. Sheekadu markay halkaa marayso marka waxaa qarxay ninkii Mahdi ahaa, ilaan caddayntaana lagu hayaayo, joodarigii waa kan, soo maaha? Wax walba iskaga sheegay. Marka wuxuu yidhi, qisada min bidaayaan kaga soo bilaabayaa buu yidhi. Hadda wixii dhacay waan u iman doonaaye, annaga lafteena min bidaayaanu ka soo bilaabaynaa, bilowgii hore waxaan ka soo bilaabaynaa tobanaan sannadood ka hor. Okay, waxaan tegaynaa 1972-kii. Xilligaa waxaa dhalatay haweeneydan lagu magacaabo Sucaad. Magaalo lagu magacaabo Bustaniiq inay tahay baan filaya magaceedu saas yahay, xaggaa bay ku dhalatay. Markay dhalatay, soo weynaatay, soo barbaartay, qoys xoogaa iska ladan oo carruurtooda waxbarashada geysan kara bay ka dhalatay. Waxbarasha lagu daray, luuqadaha iyo waxaaba si fiican u baratay, luuqadda Faransiiskay baratay, jaamacaddii si heer sare bay kaga soo qalin jebisay. Kadib way shaqo bilowday. Laakiin dhibaatadii jirta xilligaa waxay ahayd, waxay raadinaysa inay guursato nin taajir ah, akoonnadu u buuxaan. Gabar kasta markay wax barato oo heer ay gaadho, ma doonayso mid iska loo sahal oo meelaha iska taagtaagan inay guursato. Waxay doonaysaa mid bilyaneer oo nolosheeda hore usii riixa ama aqoon ahaan ayada ka sarreeya inay guursato. Xataa mid la mida inay guursato uma badna, inkastoo hablaha Soomaaliyeed sidaa ka duwan yihiin oo laga yaabo mid isku galaas hayan inay guursato. Nin ladan bay raadinaysa, raadinaysa, raadinaysay, way weyse. Marka meeshu waa iska gobol. Ugu dambeyn waxaa jeclaaday marka nin lagu magacaabo Ridwaan. Ridwaan dhowr jeer ba jacayl u soo bandhigtay, waan kaa helay, waa kida, laakiin ayadu hami saray lahayd oo ninkan may doonin. Ugu dambeyn markay weysay marka qof kaloo badiila, Ridwaankii ba iska ogolaatay inay guursato. Laakiin Ridwaankani waa faqiir jiddan, sabool, yacni taxda jooga oo madow weeye, fara madow. Aqoontiisuna waa laaw, waxba ma garanayo, aqoontiisu waa zero, waana sabool. Hal maalin buu shaqo heli, 10 maalmood buu meelaha taagtaagan yahay, bilaa camal uu noqonaya. Wiigi waxaa laga yaaba hal maalin uu shaqeeyo, xogaa yar soo xamaasho, inta kale uu waayo. Ayadaa gabadhana shaqaysa marka oo macalimad ah oo xogaaga masaariifta ninkan iyo qoyska iyo waxa ayadaa kabta, asagu waxba ma hayaba, waa iska rafaad. Nolosha marka waxay noqotay dee midaan la isla jaan qaadi karin, isku dabaqad maaha. Gabadhan ninay biisho ma doonaysa, nin ayada mas'uul ka noqda oo dhiirigeliya bay doonaysaa, oo tawaasunka iyo miisaanka saxa, soo maaha? Ninkan waaba soo taagan, waxna gacan kuma hayo, inkastoo hagar aanay ka ahayn. Gabadhiyo ninkii marka qoorta isku galeen, sanadkii koowaad, sanadkii labaad, kii saddexaad, nolosha way socon weyse. Ninkan wax u soo kordhaya iyo wax aqoon uu kororsanayo iyo shaqo uu helayo iyo rajo u soo socota iyo wax u kala casaanayo u kala madoobaanayo toona ma jiraan. Waa zero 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 zero. Maadaama uu yahay marka, ugu dambeyn waxay go'aan ku gaartay inay iska furto, laakiin asaguna wuu ka adkaystay. Ayadoo sheekadu halkaa marayso, welina aanu furin, noloshuna aanay caadi ahayn oo aanay isfahansanayn, yaa maalin maalmaha ka mid a shaarac waxay ku aragtay nin dhallinyara oo qurux badan, dhowaan ka soo baxay jaamacadda, sidoo kalena xirfad leh oo shahaadad diblooma caali ka haysta maadada xisaabta. Ninka maxaa lagu magacaabaa? Waxaa lagu magacaabaa Mahdi. Waa Mahdigan hadda aynu ka hadlayno ee qiraalka sheegaya. Mahdi markay is arkeen marka way isfahmeen, waa laisku dhoola cadeeyey, kala maraa la kala qortay, xiriir baaba dhex marayba gabadhii marka iyo Mahdigii. Waxoogaa xiriir jecel maadaama uu dhex maray, gabadhan waa la qabaa, soo maaha? Ugu dambeyn qabitaankii iyo ridwaankii waxay dhan ba intay iska indha tirtay iyo boorsadeeda soo qaadatay, waxay la degtay ninkii ahaa Mahdi. Yani waad garanaysaa marka meher ma jiro meeshan, qaraafiis baa lagu wada degayaa. Haddii qaraafiisiga lagu wada degay, gurina waa la wada kirista, halkaasaaba lagu wada noolyahayba. Mahdigan marka waxay ka dhex arkaysaa dumuuxaad, rajooyin. Asagu macallin buu noqon karaa, sidoo kalena shahaado jaamacadeed buu wataa, Ridwaan wuu ka roonaanayaa inkastoo sharci aan isku qabin. Mahdiga marka wuxuu ka shaqo bilaabay inuu xisaabta dhigo, macallin buu noqday, dowladda u shaqeeya. Ayana waa macalimad luuqadda Faransiiska dhigtaa. Labadoodu way shaqaystaan, way iskabaan, noloshu way fiican tahay. Laakiin muddo dhowr sana kadib ninkii Mahdi ahaa yacni wuxuu bilaabay inuu shaqadiiba faraha ka qaado, yidhahdo: "Xabaddan baa ku jecel, soo maaha? Ayadaana shaqaynaysa, dee meelaha iska warwareego, shaha iska cabo, kafayga iska cabo, iska warwareego, masaariifta iyo nolosha waxa dhan ayadu ha bixiso." Gabadhii oo luuqadda Faransiiska macallinka ah yaa wax walba bixinayso, asagii biilayso noloshii oo dhan iyo gurigii jaarkii wixii. Way adkaatay marka bahashii. Dee gabadha mushaarkeeda wax oo dhan kuma filna, ijaaraadkii baa soo noqnoqday. Marka kiradii baa lagu yeeshay, lagu yeeshay, lagu yeeshay. Ninkii guriga lahaa ijaarka yaa dhowr jeer wuxuu ku yidhi: "Ama guriga iga baxa ama iimaankaa laydinka qaadiyey, dee isxalliyo wax keena." Iyadoo sheekadu ay halkaa marayso, baashu ay cakiran tahay, yaa maalin maalmaha ka mid a gabadhan marka Sucaad waa jamiilatun jiddan, gabarh ka qurux badan ma jirto. Waxay maalin maalmaha ka mid a markay saarkeen nin askari ah oo lagu magacaabo Idriisi, Raxaal Idriisi, waa ninkan dhibanaha ee dhibaatada ku dhacday. Ninkii baa sheekaysan, way u dhoola cadaysay, wuu u dhoola cadeeyey, way sheekaystaan, duruufteeda ugu warranta. Markaa guriga jaarkiisi baa lagu leeyahay kidaa, noloshii waa adagta. "War anigaa ku caawinaya," buu yidhi, "anigu nin ladan baan ahay, dowladdan waa u shaqeeyaa, akoomadan way buuxaan." Lacag buu siiyey, haddana lacag kale siiyey. Laakiin gabadhan waxay dareemaysaa ninkan lacagta sababta u siinaya inuu dan ka leeyahay. Xoogaa indhihiisa laga dareemaya inuu damac qaldana ku jiro. Ninkan maaha nin lacagta ku sadaqaysanaya, laakiin xoogaa si inuu uga faa'iidaysto oo lacagtaasi albaabo badan ay u furto yuu doonayaa. Okay, sheekadu markay halkaa tahay marka yaa qorshihii waxay la wadaagtay ninkeeda. Ninkan lacagta weydiisataba siinaya, laakiin xoogaa indhihiisa ay ka muuqanaysa qasiisnimadu. Ninkii waxay la wadaagtay ninkeeda, lama oran kara asiga laftiisa, laakiin kii la noolaayay ahaa Mahdi. Waxay tiri: "Waxaa jooga waaxid nuucayo oo lacagta iska haysto kida, ka waran," bay tiri, "haddaanu ninkaas ku samayno shirqool oo intaanu guriga keensanno oo halkaa ku afduubanno, lacagta koomadiisa ku jirta aanu ka guranno, ka waran?" War wuxuu yidhi: "Waa arrin wanaagsan." Wuxuu yidhi: "Intaad u dhoola caddaysay, soo dhaweysid oo guriga keentid, anna markaaba man idinku soo kordhacayaa guriga intaan imaado yaan ku bilaabaya asaga, waxaan dhahayaa: 'Balaaya ku dhacday islaantan qaya,' labadiina waa idin garaacayaa," buu yidhi. "Marka adigu iga cararo, meelaha qolalkan iga gala, asigaan dilaya markaa oo lacagtan waxaa ka furanaynaa." Arrintaas lagu heshiiyey, waana arrin cisaabaadka iyo mooryaanta iyo maafiyaanku inta badan isticmaalaan. Nin baa gabar loo soo diray, gabadhii baa soo shirqoolaysa, waa isku soo qurxinaysaa, guri bay ku ballaminaysa. Guriga markuu sidaa usoo galo, koox maafiyaana kasoo dabagelaysa. Mid kamid wuxuu leeyahay: "Anigaa qabay, maxaa kuu keenay gabadhan? Maxaa guriga kusoo geliyey?" Ayaduna waa qof aan wanaagsanayn. Labadoodu waa la garaaci, laakiin gabadha marka dambe way cararaysaa, qol baa lagu soo xiray, isaga lafaha loo qurxinaya. Marka ninkii marka maalin dambe is arkeen, meel madaxa may fariisteen. Waxay tidhi: "De gurigan waa cidlo, halkaasaynu joogi ku qaadanaynaa. Dee muddaad ma garanaysaa igu tiri taxabeelasna wanaagsan baa tahay, maanta madaxa soo degso, ina keen gurigaan waad." Dee sheekadan waa garanaysaa oo dhallinyaradu gabar qurux badan hadday ku tiraahdo "Soo bax oo gurigaanu tegaynaa, cidina ma joogto," dee waad ogolaanaysaa, soo maaha? War shaydaanka iska naara, dee baasha iska guursada ugu yaraan, dee inaad arqaali. Nebi Yuusuf yaa waxaa la yidhaahdaa mucjisuu ahaa, yacni falkii uu sameeyey mucjisuu ahaa. Yacni qof qurux badan baa isku soo bandhigtay, kadibna wuu diiday. Waa kii qamiiskiisa asagoo cararaya ee gadaal ka jeexday oo qudad qamiisuu mid soo maahayn. Marka yani waa ficil mucjisaa, qof kasta ma samayn karo inuu iska diido yidhaahdo may. Laakiin tilaabadan waxay ka mid tahay tilaabooyinka carshi raxmaanka lagu harsado. Maxaa yeelay nin dhallinyaro ah oo haweeney isku soo bandhigtay oo yani ka diiday baa ka mid ahaa, mid ku soo barbaaray cibaadada Ilaahay baa ka mid ahaa, imaam caadila ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa oo kale qof sadaqaystay oo labadiisa gacmood aan is ogeyn oo qariya sadaqadii, mid iska ilmeeyey oo Ilaahay dartii u ooyey iyo cabsidii Ilaahay, soomaa? Marka dee laakiin lama samayn karo, way adag tahay, shaydaan baa kugu riixaya meesha, moogtahay. Ilaahay naga qabta baasha.
Ninkii marka way soo kaxaysay, wuxuu yidhi waa dee khalaas buu yidhi, guriga cidina bay joogta soo maaha, dee waa diyaar. Way soo raaceen oo gurigii baa la yimi. Gurigii markii la yimi oo sidaa loo soo galay oo fadhi carbeedkii la fadhiisay oo la yidhi haye, dee maradan dharkan iyo waxaan iska bedelo, surweelkan iyo waxaan ku taaganta maxay tahay, oo dee maxay u saayar iyo hoos guntigan waxaan qaad uu saaba dharkii isaga sii bedelayayba halkan waxaa ka soo galay ilaa qol buu ku xashaysnaa ninkan Mahdigu, meelba ma jirinba qol meeshan oo isagoo midi gacanta ku haysta ka soo booday. Iimaanka hala kaa qaadiyo, guriga ma nin baad keensanayso, aad maxaad ka wadaa, waxaan inaad qiyaamayso horaan ku gabadhii uu dharbaxyo ku bilaabay. Kadibna mididii buu la soo beegsaday ninkii. Marka ahaa Idriis wuu khalkhalay, yacni ahaa Raxaal Idriisi. Wuxuu yidhi alla yaqaliika, war hay dilin, hay fadeexaynin, wax walba qaado, hantideeda qaado, telefoonkii qaado, wax walba, hay dilin, lafahayga kale ii badba keen buu yidhi, kaarkaaga bangiga keen, masar kaarkaaga keen. Masar kaarkiibuu soo bixiyey. Sheeg lambar sireedka. Lambar sireedkiibuu sheegay. Kadibna wuu orday, wuxuu yidhi ATM kaan tegaya, lacagta ku jirto oo dhan markaan ka soo saaro kadibaan adiga qorshahan waxaan kaa samayn lahayn ama waxaan kaa dabacsanay markaasaanu samaynan, haddaan kusii daynayna, haddaan wax kala samaynayn, haddaan ku dilaynaba. Gurigii kor kaga xiray, kadibna wuu baxay. Gabadhii intay qol ka soo baxday waa tamatalaysa, iska ooyeysa, maxaa balaayadu ahaa, wuu naga soo kor dhacay, aniga xataa waa naxsana. Laakiin jilliinkan intay ku jirta waxay dareentay ninkan lagu magacaabo Raxaal Idriisi inuu isku dayo inuu baxsado oo iska tago. Kadibna daaqad meeshaanay furtay, kii oo sii socdoo masarkaar kale si orday u yeertay, way u baaqday. Kadibna soo noqday, waxay tiri dee waaxidkan wuu baxsanayaa, wax xun samee. Qolkiibuu ku soo noqday, albaabkii intuu soo galay, ninkii oo halkan fadhiya iyo mididii ku boobay. Ninkan askari buu ahaaye, inkastoo aan waxba gacan ku haynin, wuxuu isku dayay inuu iska badbaadiyo ninkan midida haysta weeraraya. Wuu ku booday, wuu isku boodeen, laakiin nin midi kugu garaacaya iyo adoon waxba haysan dee isbitaal ma noqonaysaan. Ugu dambeynta ninkii saasaa lagu dilay oo kawo baa laga siiyey mididiisii lagu dilay. Mididii markii lagu dilay yaa wuxuu yidhi dee meydku halkaan noo yaallay buu yidhi. In wax dilaan marka hore may rabin dabcan, inay cabsi geliyaan wax ka qaataan bay rabeen. Meydku wuxuu yidhi meeshaan noo yaallo, bal lacagtan ATM-ka ka soo saaraya, kadibna waa tashanaynaa. ATM wuxuu la orday masarkaarkii, ATM-kii buu tegey. Ilaa ninkii marxuumka ee la dilay masarkaarkan iyo raqam siriga, yacni biinka uu sheegay lambarsireedku waaba mid beenaba, yacni uu qiyaamayay oo lacagtiisa inay ciyaar ku qaataan muu rabin. Masarkaarkii wixii baa la gelgeliyey, waa ma shaqaynaya, dee waa qalad. Okay, wuu soo noqday, meydkii baa meesha yaalla, maxaanu samaynaa, maxaanu yeelnaa? Ugu dambeyn wuxuu ku fekeray intay meydka jarjaraan oo joodarayaashan waaweyn ee guriga yaalla mid ka mid a dhexda ka dulooliyaan oo ka saaraan suufka, inay meydka baca ku jira halkaa ku guraan. Tilaabadaaba samey, meydkiiba baca ku jira halkaa ku guraan. Wuxuu wacay marka nin saaxiibkii oo mooto tugtug leh, bajaaj. Ninkiiba joodarigii saaray, kadibna waa la qaaday oo waxaa lagu soo tuuray meesha ayada ahayd. Ayadina waa iska shaqo tagtay, kaan lam yaxdus, waxba ma dhicinba shay-un. Okay, macluumaadkana la ogaanaya waxaan o dhan ayagu ismaba lahaynba iyo waxaana kashifmaya. Okay, dhiig bini aadan ma qarsoomo inta badan, oo waa kii ninkii firaashka ka dhigtay meydka barkaday Turkishka ahaa yaa arrinta fashilay. Sheekada marka halkaa maraysa, marka kooxdii maxkamad bay yani wajaheen, maxkamad baa la keenay. Ninkii bajaaj wata waxaa lagu xukumay 6 bilood, maadaama kiiska asagu uusan wax badan ka ogeyn. Laakiin labadii kale waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, maxaa yeele dalka Morocco inta badan kama jiro xablul mishnaqa ama kama jiro dil togasho, hadda waa mutawaqif, waa la joojiyey. Marka ciqaabta ugu sarreysa waa xabsi daa'in. Xabsi daa'in baa marka lagu tuuray kooxdii, ninkii iyo naagtiiba, labadoodiiba, waa gabadhii Sucaad ahayd iyo ninkii Mahdi ahaa. Marxuumkiina Allah u naxariisto, Allah u dembi dhaafa. Kolley guriga asaga laftiisu wuxuu tegey howlo kale, qaraafaad, inuu cibaadaystay, inuu ictikaafayaa jiray, xasanaad umuu tegin meesha. Okay, haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay, maxay kula tahay adiga mayd, yacni qof bini aadan la jarjaray dhiiggiisu ma qarsoomo, 30 sano kadib markii la aasay yaa la ogaan karaa? Waxaan soo qaadanay sheekadii odaygii Humaam ahaa iyo gabadhiisii. Ninkii intuu odayga dilay kadibna gabadhiisii guursaday, dhowr iyo 30 sano kadib intuu xanuunsaday isbitaalka la geeyey, kadibna isbitaalka isagoo ku jiro kooma ku jira iska qayliyey, iska hadlay: "Wallaahi qaabkan kuu dilay hadday ogaan lahaayeen meeshaan kugu aasay, hadda sababtan kuu dilay waxay ahayd in gabadhaada aad ii diiday, kadibna hadda hantidaadina waan qaatay, gabadhaadina waan dilay." Kiis baa sidaa ku fashilma, waa 30 sano kadib. Ilaahay marka mucjisu qof beriya intaad dishid kuma badbaadaysid. Gacan ku dhiiglana dhagarqaba dhulkaa sheega, soo maaha? Marka balaayaha la iska ilaaliyo. Ramadaan kariim saaxiibayaal. Commentiga aragtidiina kusoo dhiibta, muuqaalkana like saara, channelkana subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba iyana ka caajisin. Intaynu mar kale muuqa caynkan ama ka xiiso badan ama kasii Kasii xamaasad badan ku kulmi doona. Waa walaalkiin wadala bashbash iyo baraare iyo bilkhayr iyo Ilaahay acmaasha naga wada aqbala, adduunka Ilaahay nagu arsuqo, aakhirana halkii la wada jeclaaya jannata firdaws naciim Ilaahay nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.